Nuxurka gogosha iyo waxa ay ujeedadeedu tahay wasiirka ayaa si kooban noogu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Farxad weyn ayay ii tahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan maanta idin hor imaado si aan idinkala qayb galo furitaanka gogosha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga ah ee dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanan la soo arkayn, iyo maalin mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas-uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas-uuliyadda noo dhiibtay, iyaga ayaanan muxuu ahaay yaan u nugulnahay oo aan u dabacsannahay inaan dhegaysanno, annagoo ka rajaynayna inay mar walba nagu garab istaagi doonaan fulinta mas-uuliyaddii shalay ay noo dhiibeen. Walaalayaal, dowlad dhiska dalkeenna wuxuu muddo dheer la isku dayay in xoog iyo cudud military ay ku dhisanto dowlad Soomaaliyeed. Waxaa muddadaas dheereed ay suurtogeli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsanay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku dhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhda dhaweyda dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray 1969-kii, markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaradii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabku u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelano dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meel gaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay Ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha hortebinta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macuusleyda. Jihaadkaas oo socon doono si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ma iloobi doono shuhadadaas haddii aan la yidhaah. Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo aada iyo aada u tirsan. Waxaana daliil u ah shacabkeenna oo ku dhiiraday in ay diidaan baadda iyo maxkamadahooda baadilka ku dhisan ee ay argagixisadu ugu yeerto dadka. Waad la socotaan in boqolaal milyan ay shacabka ka baadi jireen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Si aan wakti nooga lumin, waxaan bishii ugu horreysay ee aan talada qabtay samaynay shirkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran NCC. Waxaan isla dejinnay ajandaha muddada aan talada joogno aan wadayno. Shirkaas ajandahaas golaha waxyaabaha aan doonayno in aan xaqiijino waxaa ugu muhiimsanahay oo aan isla bishaas isla garanay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay in wadaxaajood laga galo arrimaha u xayiran tala ka gaarista siyaasadeed, contentious issues. Shirarkii isdabajoogga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran Ay yeelanayeen waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey qodobada dhammaystirka dastuurka.